Xildhibaan Korneel Cusmaan Xaadoole iyo Xildhibaan Farxiya Maxamuud Dhaqane oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa xaflad soo dhoweyna waxaa loogu sameeyey magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Doctor Xasan Cadaay oo ka mid ah siyaasiyiintii soo qabanqaabisay xafladda soo dhoweynta xildhibaanada ayaa faahfaahin ka bixiyey taariikh nololeedka xildhibaan Korneel Cusmaan Xaadoole, wuxuuna sheegay inuu yahay geesi kaalin mugle kaga jira howlgallada dalka looga xoreynayo Al-Shabaab.
Korneel Cusmaan 2017-dii maadaama lagu soo celiyey markuu akademig ahaan waxbarasho ka soo laabtay degmada Balcad, kadib wuxuu noqday wasiiru dowlaha dekedda dowlad goboleedka Hirshabelle. Wuxuu kaluu soo noqday taliyaha xeebaha Hirshabelle. Asagoo taliyaha ah ayaa magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay inqilaab ama dowlad ku darsatay waqtigeedii waqti aanan ahayn. Korneelka wuxuu ahaa hogaamiyaha dhabta ee badbaado qaran.
Qaar ka mid ah qeybaha bulshada ee ku nool magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo xamaasad iyo farxad ay ka muuqatay ayaa ka hadlay xafladda soo dhoweynta ee loo sameeyey xildhibaan Korneel Cusmaan Xaadoole iyo xildhibaan Farxiyo Maxamuud Dhaqane.
Waa ini soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, wanaaggiinnina wayni ka soo horreeyey. Haddana waxaan rabnaa inta aad awooddiinnu tahay inaad magicii iyo karaamadii iyo sharafkii Soomaaliya ku shaqaysaan, inaad ku shaqaysaan.
Xaadoole wuxuu dadku tusay nimanka shaydaamiinta ah in la xabaday karo, la dili karo, la buri karo oo Xaadoole Soomaali tus.
Runtii magaciisa ayaa weyn, waxtarkiisa ayaa weyn. Dhicismaa waa nin dhammays ah. Runtii aniga inta meesha aan joogay si fiican ayaan ula socday waxtarkiisa iyo waxqabadkiisa iyo halgankiisa.
Ul aan hayay oo ka tegay layidhaha boqorkii Xasan Geedi Abtow oo Muqdisho xakumi jiray, cidda taqaanaa taqaan. Waxaan meel ku hayaa 100 sano, waxaana sugaya ninkii loo dhiibi lahay. Marka waa Korneyl Xaadoole ayaa yimiday ninka qaadan lahay ushaas, waana ku soo dhaweynaya insha Allahu.
Gabagabadii xafladda ayaa waxaa ka hadashay xildhibaan Farxiyo Maxamuud Dhaqane iyo sidoo kale xildhibaan Korneel Cusmaan Xaadoole, waxa uuna faahfaahin ka bixiyey howlgallada looga soo horjeedo Al-Shabaab ee ka socda gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.
Heer Nairobi oo gogoshaan ay macnaha dhammaan cawada ay ummadda Soomaaliyeed ay halkan nagu soo dhaweysay, kulligood shucuurta ka muuqato iyo dadnimada iyo wadanaynimada iyo sida dalka iyo dadka ay ugu xilhayaan, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, waana idinkaga mahad celihayaa, waana idinku ammaanayaa. Dadka magacooda hadda meeshaan ku qoraya Mudulood la yidhaaho, dowladda madaxweyne Farmaajo oo xukumaya dalka, qofta taqaanaa taqaano, gobolka Shabeellada Dhexe iyo degmada Balcad inta u dhexayso waxaa ku dhimatay isgoys iyo Golley meel la yidhaaho 700 oo igaar oo Muduloodaa ku dhimatay oo ciidana. Nin xabad lagu dilo lama jir, nin walba qaraxa lagu dilo. Hadda dadka nooga dhinta markaan hadda qiyaas aan sameeyay dagaalka 60 cawo camal u socdaa, aniga Cali Guduud anaa weerar. Waxaan u weeraray waxay ahayd naf lacagna ka raadimayn, beesna ka raadimayn, hungurina ka raadimayn, inaan laga fakayn.
Waxaad tihiin dad aad u niyad wanaagsan. Waxaan ka arkayaa soo dhaweyntiina qiimaha leh een ahayn een qabiil ahayn een ahayn waxa la kala quluquleeyay ee Soomaali aad ku soo dhaweynaysaan. Walaalayaal, waxaan nahay dad Soomaaliyeed, waxaan nahay dad isku dad ah, dad isku dun ah, dad iyo diin iyo dalba uu ka dhexeeyo. Ilaahay waxaad ka tuugtaan mar walba in Ilaahay dalkeena uu noo dejiyo.